Degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, gudoomiyaha aqalka sare oo iscasilaya, khilaaf si weyn usoo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, oo amaro uu xilligani duldhigay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee xilalka sare dowladda Soomaaliya ka haya uu ka mid yahay, aada uga carooday gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale tilaabo adag oo la tilmaamay xilligan inuu go-aansaday inuu qadi doono Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi ma mari doona wadadii Dube oo iskaga casilay sanatarnimada dowladda federaalk ee Soomaaliya? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Caawad ayaa sheegay in Somaliland maanta dariiq kasta oo ay ku helayaan aqoonsi ay marayaan, balse Israel xilligani inay sheegtay inay ictiraafsiisay Somaliland waxauu ku sheegay arrin fashil iyo sidoo kale weji gabaxa muujinaysana Somaliland dariiqii ay ku raadinaysay aqoonsiga inuu gebi ahaanba fashilmay. Caawada dhanka kale waxau eed adag u jeediyay dowladda Soomaaliya, hogaaminta wasaaradda arrimaha dibadda, shakhsiyaad uu ku sheegay xilligani aqoon iyo sidoo kale xilligani khibrad waayo aragnimo intaba inaysan u lahayn hogaaminta wasaaraddaasi. Haddaba maxay tahay waxyaabaha u muuqda Caawad oo uu ku dhaliilay xilligani hogaamiyaasha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya? Soo dhawaada halkan Warshamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan khilaaf aad u xoogan uu ka dhex qarxay kulan madaxweyne Xasan uu la qaatay siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda sare ee kasoo jeeda gobolada waqooyi gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayuu si weyn ee ugu canaantay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland inay si weyn xilligani u muuqato inaysan aragtidooda iyo sidoo kale qorshahooda ku difaaceen midnimada iyo sidoo kale wadajirka, tillaabooyin inaysan qaadan iyo sidoo kale xilligani duulaana dowladda Soomaaliya ay qorshaysay inay ku qaadayso qeybo badan oo ka mid a deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dagaal adag oo siyaasadeeda dowladdu go-aansatay inay ku qaado deegaanada Somaliland inay si weyn u taageeraan. Arrimahaasi waxaa xogtu xilligani tilmaamaysaa Cabdi Xaashi, Dube iyo sidoo kale xubno kale inay ka biidiideen arrintaasi, ayna ku sheegeen inay tahay arrin aysan xilligani soo dhoweyneyn duulaan xilligani Somaliland lagu qaado iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani cunaqabateyn oo dowladda Soomaaliya kusoo rogto deegaanada Somaliland inaysan si weyn usoo dhoweyneyn. Cabdi Xaashi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa kulankii ee xildhibaanada gobolada waqooyi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inuu ku dhex maray dood adag. Cabdi Xaashi ayaana gebi ahaanba ka biidiiday dhammaan boqorshayaashii madaxweyne Xasan. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday fashil. Dhanka kale Dube isagu ka mid ma ahayn xubnaha si weyn usoo dhaweeyay arrintaasi, waxuuna ku jiray xubnihii sida weyn ugu hor yimid dhammaanba tillaabooyinka uu sheegay madaxweyne Xasan ee inay ka qaadayaan Somaliland iyo sidoo kalena ay Somaliland kusoo rogayaan cunaqabateyn iyo sidoo kalena ay saarayaan tillaabooyin aad u xoogan. Waxaa xilligan xogtu tilmaamaysaa xilligii Dube iscasilay in dhanka kale gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sacad xilligan u muuqato in kala taga siyaasadeed ee xilligan isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan suurtagal ay tahay in saacadaha soo socda, sidii xogta xilligan aynu ku helin, in Cabdi Xaashi ku dhawaaqo inuu gebi ahaanba iska casilay gudoomiyihii aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya Cabdi Xaashi dhanka kale inuu diiday kulankii wadajirka ahaa ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu cambaareeyey ee arrinta Somaliland ay ku sheegtay xilligan inay ictiraaf uga heshay Israel, Israelna sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland. Cabdi Xaashi ayaa diiday inuu gebi ahaanba kasoo muuqdo kulankii labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Arrinta ayaana si toos u cadaysay khilaafka jiray iyo sidoo kale sida xilligani Cabdi Xaashi u go-aansaday inuusan gebi ahaanba lasii shaqayn karin ee dowladda madaxweyne Xasan. Maalmo ka hor waxaa jiray hadal taariikhda galay Cabdi Xaashina uu sheegay, kaasi oo ahaa in Cabdi Xaashi uu sheegay in aad uu xilligan uga niyad jabay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale quus iyo niyadjab aad weyn inuu xilligani ka muujinayo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya. Cabdi Xaashi xilligaasi lama fahmin hadalkiisa iyo sidoo kale araarta waxyaabaha uu la jeeday, laakiin falanqeeyaasha dhanka siyaasadda iyo sidoo kale xilligani akhristayaasha xilligani waxay si toos ugu sheegayaan inay taasi ahayd fariin Cabdi Xaashi hore u diray dowladda madaxweyne Xasan, qaabka u shaqeynaysa iyo sidoo kale dalka halista weyne kusoo wajahan intaba inay ahayd mid ay u muuqatay waayo arag siyaasadeed iyo sidoo kale aqoon-yahan muddo dheer soo noola uu yahay si weyn u aqriyay xilligan xaalka dalka uu marayo, sida madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan iskugu koobeen taladii iyo sidoo kale hogaamintii dalka, u diidan yihiin in la wada tashto, in la wada hadla iyo sidoo kale laga wada shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, badbaadinta dalka iyo sidoo kale maanta dalku inuu u baahan yahay in dhexda loo xirto sidii laiskugu imaan lahaa, looga wada shaqeyn lahaa wax kastoo xilligani dowladnimada Soomaaliya horumar iyo sidoo kale nabadgelyo kuwa. Cabdi Xaashi ayaa la tilmaamay dhowr jeer in madaxweyne Xasan ay si weyn iskugu qabteen arrimo badan oo dhaqdhaqaaq oo siyaasadeedu jiray. Cabdi Xaashi ayaa dhowr jeer si weyn uga bidiiday madaxweyne Xasanna kulamo ay ka yeesheen arrinta khilaaf ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland.
Qaabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo doorasho isaga si weyn uga bilaabato ugu dhamaato midda gobolka Banaadir iyo sidoo kale doorashada kale ee xilligan uu doonaya madaxweyne Xasan dalkeenu ka qabto. Cabdi Xaashi ayaa usoo jeediyey sidii xogo hoose oo soo baxay ay sheegayaan xurguftooda siyaasadeedna horay ay u jirtay inaysan xilligani Villa Soomaaliya isku koobin talada iyo sidoo kale hogaaminta dalka, in loo baahan yahay mucaarad iyo sidoo kale maamul goboleed in laga wada shaqeeyo sidii maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Taasina ay tahay qasab qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed uu ku qasban yahay ka shaqaynta midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Cabdi Xaashi ayaa la tilmaamay in arrimahaasi uu si weyn uga dhawaajiyey, balse dhanka kale waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrimahaasi xilligan ay noqdeen kuwa uu si weyn uga cagajiiday iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani soo baxaya intaba inay muujinayaan banaankan ay keenayaan kacagajiidida madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha uu ku dhawaaqay ee gudoomiyaha aqalka sare inay ahaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex abuuray labada dhinac ee khilaafaad u xoogan. Diidmada xilligani qayaxan ee Cabdi Xaashi uu ku diiday ka qaybgelidda kulankii wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya banaanka waxay keentay in Cabdi Xaashi xilligani uu wado qorshe uu ku doonayo inuu gebi ahaanba xilka iskaga casilo. Madaxweyne Xasan ayaase xilligani xogta sida aynu ku helino xafiiskiisa dadaalo aad u xoogan ku bixinaya in Cabdi Xaashi lagu qanciyo wada shaqayn inuu cambaareeyo go-aanka ee kasoo baxay Israel ay sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland. Waxaa xogtu tilmaamaysaa madaxweyne Xasan kulankii uu la qatay xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, qaabka uula hadlay iyo sidoo kale hadaladu adeegsaday iyo weliba ereyada uu isticmaalay, iyadoo ay ku jiraan rugcadayaal siyaasadeed, gudoomiyihii aqalka sare, madaxdii dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, intaba in la tilmaamay inay noqotay arrinay aada uga caroodeen. Madaxweyne ayaa la tilmaamaya hadallo badan oon munaasib ahayn inuu kula hadlay inay keentay in Cabdi Xaashi oo horey isagu xurguf siyaasadeed uga dhexaysa uu ka biyadiiday iyo sidoo kalena taasi durba abuurto xilligani in Dube iyo sidoo kale xildhibaano kale oo kasoo jeeday iyo weliba sanataro Somaliland ay xilligani bilaabeen iska casilidda xilalka ay ka hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin waxaa muuqata in madaxweyne Xasan sida xilligani loogu soo jeedinayo sidoo kale tallaabooyinka la farayo ay yihiin in dowladiisu ku fashilantay ilaalinta midnimada dalka ee ka shaqaynta dowladnimada Soomaaliya, xilliganina la joogo xilligii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay go-aansan lahaayeen inay ku fashilmeen hogaaminta dalka iyo sidoo kale inay garowsadaan inay gebi ahaanba xilligani shaqada iskaga tagaan, inaysan xilligani marnaba suurtagal noqonin inay sii hogaamin karaan dalka, iyo sidoo kale maanta in loo baahan yahay dowlad dalka hogaamisa sidoo kalena ka shaqeysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Haddii qayba ka mid a dalka ee xilligani ay Israel aqoonsanayso, maamuladii dalka ugu waaweynaan xilligani ay diidan yihiin cambaareynteeda, sidoo kale magaalada Muqdisho senatarada iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ay bilaabeen inay iscasilaan, intaba waxay fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku keenaysaa qaab hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya sida xilligan ay qabaan qaar badan oo kamid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka. Waxay ku sheegayaan tillaabo dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn xilligani kuwa dowladda xilligani federaalka Soomaaliya, sidoo kale arrin weyn oo maanta ee dhaawac weyne ku keenaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga ee nadiirada saari doona waxa uu yahay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Ambasador Cawad, ayaa si toosa xilligan u sheegay maamulka Somaliland jinni xitaa haddii uu aqoonsanayo waa rabaan aqoonsigaasi xilligan Israel ay sheegtay. Waa uu ku tilmaamay mid dhaawac weyne ku keenaya rajadii ay Somaliland ka qabeen inay helaan aqoonsi weyn oo xilligani ictiraaf u noqda dowladda xilligani ka madax bannaan Soomaaliya inay ku noqon karaan. Cawad dhanka kale dhaliil xogan ayuu u jeediyey dowladda madaxweyne Xasan, waxuuna sheegay inay gebi ahaanba dowladda xilligani federaalka Soomaaliya ka gaabisay diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka shaqeynaya uu si weyn u duray. Waxa uu sheegay xubnaha xilligani horkacaya wasaaradda arrimaha dibadda marka la fiirsho inaysan jirin aqoon iyo sidoo kale waayo aragnimo in lagu xushay, balse lagu xushay xilligan inay yihiin xubno ka agdhow madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kuwa xayndaabka xilligani reerkiisa ka muuqda. Taasi waxuu ku tilmaamay inay tahay arrin xilligani marnaba suurtagal ahayn. Cawad maruu ka hadlaya arrimahaasina hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aqoonsiga Israel Somaliland waxay ka dhigan tahay violation, waxay ka dhigan tahay xadgudub, waxay ka dhigan tahay sharci darro, waxay ka dhigan tahay dhaqankii xumaa ee Israa'iil lagu yiqiinay. Intaas ayay ka dhigan tahay. Waa xadgudub maaragtay xiriirka caalamiga iyo qawaaniinta dunida u degan ay Israa'iil ku xadgudbayso sida caadada u ahayd. Laakiin Israa'iil iyada nafteeda ayaa dayacan oo ah waxaan loo yaqaano pariah state ama dowladan aan sharci ahayn. Sidaa daraaddeed aqoonsigeedu sida loo malaynayo uma xoog badna. De Somaliland maamulka ka jira inuu raadinayay aqoonsi iyo inuu Soomaaliya ka go'o Waynu ogeyno, waa wax soo bilowday ilaa iyo 92-dii aan umalaynaya, wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimada Soomaaliya. Oo in Israa'iil aqoonsanayso waa wax cusub, waa wax ay ka dambayso desperation Israa'iil oo go'doon gashay, oo saan sheegay pariah state ah ama dal aan maaragtay adduunka ixtiraam looga hayn ah. Ninka ra-iisul wasaaraha ka ahay maaragtay dembiyada bini aadamka, maxaa la yihahdaa, iyo xuquuqul insaanka iyo xasuuqa loo haysto. Sidaa daraaddeed way iyaga ayaa u baahan, iyaga ayaa raadinaya relevance. Israa'iil ayaa raadinaysa in ay maaragtay ay noqdaan in la hadal hayo, laakiin marka taasaa ka dambaysaan u malaynayaa. Sababo kale way jiraan, laakiin Somalilandna mudday raadinaysay, Israa'iilna hadday u baahatay in maaragtay ay codkeeda si un loo maqlo. Waa sheegay, waxaan ku yidhi Somaliland waxay raadinaysay in ay, maxaa la yidhahdaa, aqoonsi hesho muddo 30 sano ka badan. Marka meel kasta ay u gelaysaa maamulka Somaliland, meel kasta ayuu u gelayaa in la aqoonsado. Jinni hadduu aqoonsado, shaydaan hadduu aqoonsado, xataa waa rabaan sidaa ka arkaysa yihiin, waxbuu idiin tarayaa. Laakiin anigu saan tilmaamay, waa ku khaldan yihiin. Euphoriada ama reynreynta hadda ay maamulka Somaliland ku jiro waa mid aysan ka fiirsan, maxaa yeelay Israa'iil, saan kuu sheegay, waa dowlad pariah ah, waa dowlad maaragtay adduunka ka u ceebaysan. Marka sidaa daraaddeed, mathalan General Assemblyga marka laga codeeyo Israa'iil, 10 ilaa 14 dal oo intooda badan ah jasiirado yar yar oo aan la aqoonin ayaa u codeeya. Marka dal kaleeto kasta hadduu maanta aqoonsan lahaa Somaliland, waxaa laga yaabaa inay macno lahaan lahayd, laakiin Israel aqoonsigeedu sida loo buunbuuninayo ma aha. Hadda waynu ku baraarugaynaa Israa'iil baa Somaliland aqoonsatay, waa la qaylinaya, waa la boodboodayaa, laakiin khatartaasi mudday soo socotay. Waxaan xusuustaa aniga markaan wasiirka ahaa, aniga oo marar badan ka digay, iyo intaana wasiirka ahaynba aan ka digay, oo dhaqanka siyaasadeed ee ah cadaadiska ummadda Soomaaliyeed lagu hayo, ama in la yidhahdo Somaliland ha la go'doomiyo, yaan diyaarado tegin, yaan maxaa la yidhahdaa aysan lacag helin, aysan saan samayn, waxyaabahaas iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa xukun jacaylka madaxdeenna ayaa sabab u noqon karta in markaa laga quusto Soomaaliya oo la yidhahdo war maynu iska fiirino marka bal Somaliland baa maaragtay maxaa la yidhahdaa, waxaa laga yaabaa halkaa inay ka dhowdahay xalku ina ka bilaabata weye. Haddaynu teena saxo, Israa'iil aqoonsigeeda Somaliland wax macnaa ma yeelanayo. Marka Carabtu ay diidan yihiin in Israa'iil aqoonsato, Somaliland kuma dhiiran doonto ayaan filayaa. Waxaa hadda khatarta hadda aan jirin oo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay keenayso anigu ma garanayo. Soomaaliya hadday dayacan tahay, hadda ayaynaan awoodin inaynu badaheena difaacano, hawadeena difaacano, qarannimadeenu aysan inoo dhammaystireen, oo Somaliland oo ina Soomaaliya ka tirsan aynaan tegi karin, gobollada kaleeto aynaan tegi karin. Nin baa maalin dhaweyd wuxuu qoray qoraal kooban oo ninaan inta badan warkiisa jeclahay maaha, war fiican ma sheego, laakiin arrintan uu ku saxsanaa. Wuxuu yidhi safiirka Imaaraadku wuxuu ka quraacan karaa Muqdisho, wuxuu ka qadayn karaa Kismaayo, wuxuu ka cashayn karaa Garowe, wuxuu ka suxuuran karaa Hargeysa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya isagu intaa midna ma tegi karo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Waxa uu ka digayay khatara iyo sidoo kale arrimo waaweyn. Dhaliil xoogan ayuuna xilligani dowladda iyo sidoo kale haatan Soomaalida madaxdeeda u jeediyey xukun jacaylka iyo sidoo kale arrimaha xilligani lamidka dagaalada maamul goboleedyada lagu fogeynayay intaba. Waxuu ku sheegay Axmed Ciise Cawad inay khatar weyn xilligani ku tahay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale soomaalinimada intaba. Waxaa si weyn u muuqanaysaa in arrinta xilligani la xiriirta Israel inay ku aqoonsatay maamulka Somaliland ay noqotay arrinay xilligani si weyn uga hadlayaan siyaasiyiinta Iyada madaxdii hore ee dalka, maamul goboleedyada madaxdooda iyo sidoo kalena ay noqotay arrin xilligan u muuqata inay Soomaali mideynayso, laguna qasban yahay difaacidda dalka iyo sidoo kale kahortegidda khataraha waaweyn ee maanta dalkeena kusoo folle. Inta ayaanu kusoo mirina baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha badan, odhatidiina qaybtaas waxaad nagu reebtaa maanta ee dowladda federaalka Soomaaliya maxaa la gudboon, maxaase xilligan aan ku qancin karnaa Somaliland mar kalena ay noola midoobi karaan? Aragtidiina qaybtoose nagu reeba. Sida yamanaan la kulantay dambe oo xiisan.